Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka iraahdo hadallo iyo hadalhayn badan oo la sheegayo oo ku saabsan in dowladda Puntland ay rabto inay wax ka bedesho dastuurka dalka Puntland ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan qodobada la yiraahdo qodobka 46 iyo oo ku saabsan axsaabta ama ururada siyaasadeed oo ka jira dalka, iyo qodobka 113 oo ah sida ay u kala qaybsanayaan axsaabta iyo dowladdu guddiga doorashada soo socda kan ka dambeeya haddii doorasho ay dhacdoba. Arrintaas aad baa loo hadalhayaa. Aniga laftigeyga waa ku qanacsanahay hadda arrintaas wax jira inay tahay, markii aan dad badan ay soo wacwaceen oo aan ogaaday inay saas laga shaqaynayo. Marka waxaan jeclahay arrintaas intayan dhicin inaan ka hor dhaco oo wax ka iraahdo, maxaa yeelay waxaan rumaysnahay dastuur la farafareeyo waqtiga hadda ah, iyadoo dowladda waqtigeedu ay bila ka hareen sanad ka yar, in ay keeni karto dhibaato hadhow aan laga bixi karin oo shido kale oo aan laga bixi karin keeni karto. Waxyaalo badan bukalaaba laisku haystay oo doorashada nooceeda sax ma tahay iyo qayb ma tahay iyo daan loo dhammayn iyo wixii horoo dhacay oo saddexdii degmo ka dhacay oo musuq maasuq ah lagu eedeeyey ee lagu damaysay. Marka haddii wax kale lagu sii daro, marka waxay noqonaysaa arrintii caloosha laga raray bay noqonaysaa. Arrintaasaan jeclay inaan wax ka iraahdo. Marka u horeysa intay dhegeysanaysa, ama xukuumadda ha ahaato ama hay'adaha kaloo dastuuriga ah oo Puntland ha ahaadeen, ama dadweynaha Puntland ama Soomaaliya oo dhan iyo cidda danaynaysa beesha caalamkaba, in aan wax ka iraahdo dastuurkan rusihiisaba wax axdi qarameed laiska farafareeyaba mise waa dastuur hawl la geliyey axdi qarameedkii markii uu dhammaaday waqtigiisii, daraaf kale oo muddo maamuladii naga horreeyey ay samaynayeen oo aan u lafagurayn sidii la rabay. Markii anagana soo gaadhay oo aan aragnay, baarlamaanka ka soo celinay, in aanu markaas wasaaradna samaynay, nin loo yaraho Allah u naxariistay Cabdi Xasan Jimcaale iyo guddi baarlamaanka ka mid ah, aada loo lafaguray, aqoon-yahano badan isugu yimaadeen, duruufaha markaa jiray dalka ka jiray guud ahaan nidaamka federaalka ah aan la aqoonsanayn oo meelo badan laga diidan yahay, iyo dowladda Puntland oo iyadu qaadatay masiir ama mowqif wanaagsan oo Soomaaliya isugu imaan kardho ah inay hormuud u noqoto dowladda nidaamka federaalka ah oo dalka lagaga soo heshiiyey 2004-tii meesha la yidhaahdo Nairobi, shirkii lagu qabtay maamulkii waagaa lagu dhisay 2004-tii, madaxweynihii waagaa joogay Cabdullaahi Yuusuf oo madaxda ka noqday. Dabadeedna Puntland ay horgale u noqotay in iyadu markaa ay hirgeliso si inta kale ay ugu hogaamiso, wixii markaas iyagu dhibaato ku qabana muxuaha laga qanciyo siday u qaadan lahaayeen, dhibaato u arkaya cid ku qabtaa maba jirtee. Arrintaas marka juhdigii la geliyey oo dowladdii anu markaan madaxda ka ahaa 2009-kii dhalatay, wixii aan gelinay oo ahayd inaan la faguro duruufaha jirana waafajino, juhdi weyn baa laga soo maray muddo soconayey, aqoon-yahanu ay gacanta gasheen, laguna ansixiyey shirweyne la qabtay 2012-kii bishii Abril 15-keedii ilaa 18-keediina lagu ansixiyey. Dadweyne tiradiisu ay leeg tahay xaamilu sowd ah oo isla degaamada Puntland laga aasaasay dowladda Puntland, dadkii ergada ahaa oo dadku soo doortay oo dowladda waxba ayan gacan ku lahayn inay hebel ii soo saara ergadaha soo gale iyo in dastuurka sidii la raba loo ansixiyo, hal gacan ayaan ku lahayn. Marageedana uu joogo hadeer uu joogo dalka ninkii guddoomiyaha ka ahaa oo shirkaa hogaaminaya guddiga doorashada waagaas, Maxamed Xasan Barre, madeeduna ay weydiin kadho. Ayaan rabaa inaan bal iraahdo dowladda hadda jooga waxaan faraha kala baxa sidaan oran lahaana wax sidatan. Marka u horeeya, qodobada dastuurka wax laga bedeli karaa waa labo. Mid waxa weeye qodobka 139 oo si toos ah wax looga bedeli karo dastuurka haddii wax duruufa adag oo golayaasha dowladda iyo meel walba iyo dowlada muxuu ahaa hay'adaha dastuuriga ah iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta dalka iyo culummada diinta iyo dhaqanku ay isku waafaqsan yihiin, wax loo baahan yahay ay tahay oo la yidhaahdo lagama fursan karo wax caqabada yimi, iyadoo aan maanta malayna caqabad jidha inay jirto.
Bay ku imaan kartaa. Iyo midda hadda socota oo qodobka dastuuriga ah oo 140 ay tahay in wax laga bedelo, kaas oo ah dastuurka federaalka ah oo hadda gacanta lagu hayo, laba komishin ay gacanta ku hayaan: guddiga independentiga ah ama madaxa bannaan oo dowladdu golaha wasiirada laga magacaabo, Puntlandna cidi kagaba jidhaba hadda, awalna madax ka ahaan jireen kii hore oo aan meeshii hawsta gaarsiin, maamulada jira oo xubinta ka ah dowladda federaalkana mid hal qof ay ku lahaan karaan, iyo guddiga isaguna dib u eegidda oo oversightka loo yaqaano oo dib uga sii eegaya guddigaas waxay soo saaraan, isla lafagura, dabadeedna labada aqal oo baarlamaanka federaalka geynaya in loo ansixiyo oo dastuurkaas uu noqdo dastuurku meel gaara oo lafagurana sugaya afti in loo qaado. Aftida ka hor baa waxaa dastuurka Puntland qoraya qodobkiisan 140 ayaa banaynaya markii ay soo dhammaato dib u eegidda dastuurka federaalka oo labada baarlamaan oo federaalka ah, aqalka sare iyo golaha shacabka, ay soo gudbiyaan, welina aan la gaarin afti in loo qaado, in dastuurka Puntland la waafajinayo iyo kuwa maamulada kale oo xubinta ka ah dowladda federaalka. Qodobkaas waa qodob caana oo la yaqaan, haddeena gacanta lagu hayaa. Ma garanayo sababta keeni kadha in iyadooba hadda gacanta lagu hayo ay dhici kadhaba sanadku intuusan dhammaanba in la dhammeeyo, wax badan umaba dhimanayn, in duruuf loo baahan yahay oo maamul kale maamulada federaalka xubinta ka ahi oo Puntland marsan iyo hadda tan taagan oo kale inay baahi keeni karto in la bedelo qodob, iyadoo taasba ay sugtahay sugayso in lagu bedeloba markii muxuu ahaye ay soo dhammaato. Qodobkan marka 139-ka ah oo baahida gaarka ah la rabo in wax laga bedelo baa dhibaatada ku jirtaa waddana gaara laleeyahay dowladdu ay ka leedahay, oo ah inay iyadu isku jaangoyso qaabka qodobkaa loo qoraayo, sida ay rabto xukunka inay kusii joogto ama biri bay kusii kororsato ama ay la soo baxdo xisaab iyada oo gaar ah oo ay jeebka ku wadato ay ka soo saarto. Arrintaasuna wax la aqbali karo maaha. Shacabka Puntland uma cuntamo, Soomaaliyana uma cuntamo, dhibaato keeni karaa iyo burbur iyo shido. Sababtuna waxay tahay shuruudaha ku xiran baa waxay yihiin kuwo badan oo lix qodob ah. Lixdaa qodob mid ka mid ah oo qodobka shanaad ah wuxuu soo naqilay, loo soo naqilo, loo soo raray wixii shuruudihii ku xiraa qodobadii ugu horreeyay oo dastuurka lagu furay oo aan la bedeli karin, waxayna xambaarsanaayeen nuxur adag oo ummadda Soomaaliyeed dastuurkeeda u ah saldhig oo aan laga boodi karin bay xambaarsanaayeen. Qodobkaas waxaa ku urursan marka qodobada ama articleska 1, 2, 3, 4, 9 iyo 13 oo dastuurka qaybtiisa hore ah, kuwaasoo aada ugu nuuxnuuxsanaya wixii ku saabsan diinta Islaamka, sarreynta sharciga, wadatashiga wax kastoo imaanaya, sinaanta iyo cadaaladda bulshada oo waafaqsan shareecadda Islaamka ah, aan ahayn maaragtay waxyaalo badan hadda la keeno oo la yidhahdo arrimo bulsho oo anu hadda aan hadda afka inaan ku ballaariyo ka xishoodo oo la yidhahdo jinsiyada iyo wax la sheeg sheegayey, nabadaynta iyo xasiloonida dalka oo waarta iyo horumarka. Halkaasaa loo soo naqilay, shuruudahaasi ka mid noqonaysaa. Wuxuu noqonayaa qodob haddii wax la bedelayo ay horgalo u noqonayaan guddi baarlamaanka ka socda, wadatashi badan oo wixii khusayso oo dhan inta hay-adaha dastuuriga ah ay ugu horeeyaan iyo intii ay khusayso oo dhan oo dadka siyaasiyiinta iyo shacabkaba ah lala soo tashanayo. Marka u dambeeyana guddigaas golaha wakiilada uu loo xulay uu keenayo oo laga doodo, dabadeedna cod loo qaado oo saddex meelood oo laba meelood ay isku raacdo. Waana wax adag oo hadda maanta inay suuro geli kardho aanan u malaynayn inay ka suuro geliso golaha wakiilada hadda maanta jooga. Dowladdu waqtigeeda ka dhammaaday, duruufo loo baahdan maantana ayan jirin. Haddii loo baahan yahay dastuurka in wax laga bedelo, culayska ha la saaro dastuurka federaalka dhammaystirkiisa Oo dowladaha xubinta ka ah dowladda ay mid walba ku leeyihiin labada guddi, guddiga xorta ah ama independent commissionka ah, oo hadda shanta dowladdu soo qordhay baa ku jiro, nin reer Puntland oo ku jiro, iyo guddiga dib u eegista iyaga kaga sii samaynayo baarlamaanada oo dowladaha xubinta ka ahayn iyaguna mid xabad ku leeyihiin. Marka dowladaha xubinta ka ah oo hadda shanta ay wadanka hadda ka dhisan yahay federaalka ahi, labada guddiba mid xubin bay ku leeyihiin. Waxa ka soo baxaya oo laga filayaan meesha wax weeye wax balanced ah oo isu dheelitiran oo awoodaha ugu darane iyo khayraadka iyo wixii markaa laysku hayo iyo siyaasaddaba waxa ka soo baxa wax isu dheelitiran bay noqonayaan. Intaan afti loo qaadin ee labada gole oo baarlamaanka federaalka laga ansixiyo, golaha shacabka iyo golaha sareba labadaba, markaas golaha aqalka saraan leeyahay, markii labadaba laga ansixiyo laakiin afti loo qaadin ayaa waxaa la waafajinaya dastuurada dowlad goboleedyada la waafajinaya, oo dastuurka federaalka baa la waafaqaya, kaasaa laga taxdiraya culayska. Marka hadda baahi anu hadda loo baahan yahay in la qabo mid ku danaysiya oo dowladdu ay ku danaysanayso iyo maqan waxyaalo kale ku jira, laakiin kan rasmiga ah oo dalka dan ugu jira waxaa weeye in kaa culayska la saaro si hadhow la isugu qaban oo kaasoo wax la isku raacsan yahay ka soo baxo. Dastuurka qodobka uu qoraya Puntland 140-ka baa wuxuu qorayaa in dastuurka federaalka la waafaqayo, markaa isagaa la waafaqaya oo wixii kaa ku qoran baa kan loo soo raraya, iyadoo markaas la marayo horgalena uu yahay, muxuu ahaadee, horgalena uu yahay golaha wakiilada iyo maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare, xeraaliyaha guud, siyaasiyiinta, ururada siyaasadda, bulshada rayidka ah oo qaybaha kala duwan nooc kastaba leh. Intaas oo dhan laysku daro ayaa markaas la horgeynayaa, waana la bedelaya. Marka dastuurkan Puntland waa la bedelaya, kaasaa la waafajinaya wixii xuquuq uu ku leeyahay dalka states ay ku leeyihiin ama dowladaha xubinta ka ay leeyihiin baa lagala mid dhaqayaa kuwa kale. Isku xuquuq bayna noqonayaan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, meel kasta ha joogeen, awoodooda si kasta ha u kala badnaato, dadkoodu si kale ha u kala badnaadeen, khayraadkooda si kasta ha u kala badnaadeen. Waxaasna oo shuruudahaasna waxaa kolley dastuurka weyn buu kusoo baxaya. Awoodda maanta dastuur bedelidda oo maanta halkan lala soo aaday qodobka 39aad waxaa ka xaq badan oo leh in kaa la aado 140. Kan wuxuu noqonayaa ku danaysi siyaasadeed. Intaas haddii aan ka gudbo, waxyaalaha adduunka hadda ka dhacdhaca oo dastuurada la bedelo iyo waxaa dowladaha gaamuray oo ama Islaam ha ahaadeen ama ha ahaadeen dowladahan kale oo reer galbeedka iyo ha ahaadeen, lama hayo dastuur la bedelayo mid ku dhawaaqda. Dowladda Israa'iil baan maqlaya dastuur baa wax laga bedelaya, waxaa la rabaa in hoos loo dhigo awoodda, muxuu ahay, golaha sharci dejinta. Iyadana waxa ka dhacay waad maqlaysaan, xisbigoodii qolooyinkii lagaba cabanayay laftigoodii baa mudaharaadka u horreeya sameeyey oo dhibaata ka taagan. Wadan reer galbeed sheegta oo maanta dastuur baa wax laga bedelaya yidhaahda, kuwaasun baan maqlay. Iyada wax ka taagan waa la ogyahay. Wadamada Afrika baa arrintaa laga maqlaa. Markii ninka waqtigaa markaa jooga waqtigu ka dhammaado, sidii uu wax ku ahaana ay soo xiriirto nooc kastaba ahaatee, inuu had marka yidhaahdo dastuurka aan bedelo oo si annagana leeg aan ku saxsan. Dowladda deriska hadda nala ah oo Nairobi, Kenya, ayaa mar isku dayday haddeer dhowaan, wax fogba maaha, dadku waa ka wada warhayaa. Ma siyaasiyiin baa ku heshiisay, madaxweyne markaa joogay iyo nin kale oo isaguna madaxweyne muxuu ahaa hadda raadinayay. Markii dambe maxkamadda saraa diiday, maxkamadda dastuurkaa diiday, waddan sharci ka jiro wey, waa la diiday. Wadamada Afrikaanka ah sidaasay wada yihiin, badadooda waa maqalaa u badan yihiin. Marka arrintaas ha laga waantoomo. Dowladda Maxamed Cabdisiciid Cabdullahi Deni madaxda ka yahay ha ka waantoodo, ha ka joogsato. Wixii ka yimaada hadhow iyadaa mas-uul ka noqonaysa dhibaatadaas. Dadka dalka u dhashayna oo iyaguna iska sugaha waxaas oo hadhow lagu marsado, taa siyaalo gaara loo isticmaalo, haddeerba waynii sheegaya, ku baraaruga, waxa dib ka xumaan doona horeyaan loo taaban. Dowladdan u sheega, golayaashu ha u sheegeen, golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada, idinkaa marka iridii taagan accountability ku lahaa hay-adda fulinta, haddeerba ka digtoonaada u sheega. Golaha garsoorka oo maxkamadda sare, muxuu ahay, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigaana haddii ha u diyaar garoobeen. Marka wixii dalkan hadhow dhibaato u keenaya haddeerba laga sii digtoonaado. Waxaana ku waaninayaa Siciidani iyo xukuumaddiisaba, Haddaad wax bedelaysaan, halkaasi wax ka bedelmayaan, xaggaa xooga saara dastuurka guud, wixii dalka u dana inuu ka soo baxo, shirarkana taga. Tan waxba iniin noqon mayso. Haddii danka hayso Siciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne u tartamo, madaxweyne u tartamo, dadka u wada furan yahay. Haddaan caqabad kale aan imaan oo damiye aan la gelin, waa u furan yahay. Tanna waa u tartami karaa oo sharcigaa u ogol. Waxaan sharcigu ku ogolayn ka joogo, wixii sharcigu ku ogol yahay aad baan ku leeyahay. Haddaadan aadinna, haddii hadhow wixii ka yimaada, anigu saasaan samaynaya, anigu ma oranaya dadkaan ula sirnahay, laakiin mas-uuliyad gaara way saarantahay inaan digniin bixiyo, waa igu waajib, waana aan bixiyey. Digniinta aan dadka u sheegayaana waa intaa shacab iyo hay-ada dawliya oo iyagu dastuuriya iyo kuwa kale axsaabta dalka hadda iyagu aan weli la sharciyeyn oo iyaga laftigooda filmku ku socdo, ha laga digtoonaado. Waan ognahay axsaabta la wadwado waxaa ka buuxa kuwa aan buuxin shuruudihii lagu aasaasay guddiga TPEC oo ahaa lix gobol iyo 300 oo qof midkiiba. Dib baa laysugu noqonaya, waa la baari doonaa, waa lays ogyahay, waa lays yaqaanaa. Ciddaan buuxin haddeera banaankaa joogto. Marka haddaan muxuu ahaaday runta laysu sheegin, hadda been baa laysu sheegay, beenina hadhow meel laga leexdo male, darbi baa kusoo oodmaysa hadhow. Waxaan gaalada u taqaano no through road, weji albaab soo xiran, waddada haddaad iska socotay hadhow darbiga kugu soo xirmo, nasiib darray noqonaysa. Sidaas baan anigu marka ku talinayaa, waana iga dhab, waana ku adkaynaya, dadkana ku baraarujinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.